Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen gaar ah, waa habeen xirfad iyo dhalinyaro aqoon-yahana oo tababarkii u qaatay inay suurtogeliyaan, ay xidhaan solar systemka renewable-ka ah. Waxaan leeyahay taas marka waa hambalyo. Waxaan leeyahay Maxamed Jeelaha soo taag agteeda kaalay. Dhowr bilood ka hor waxaynu furnay barnaamijkan oo ka launch gareeyey Maxamed iyo tiimkiisu oo xafiiskii iminka naga soo horjeedo. Waynu ku hambalyeynay inay suurtogeliyeen inay maalgashi caalami ah shirkad caalamka hormood ka ah markay noqoto farsamadaasi, ama ha noqoto telecommunicationka ama ha noqoto energyga, ay suurtogeliyeen. Caawana aynu markhaati ka nahay inta goobood ee ay xidheen iyo aynu markhaati u tahay goobtan imika aynu joogno Daily Dose oo arkaysaan caynka ay tahay. Farxadda habeenkaa goobjoog baanu ahayn. Waxaase kasii farxad badan in farsamo yaqaano, khaasatan arday jaamacada kasoo qalinjabiyey oo ay wax uga bilaabmaayeen, in haddana ay practical training qaataan. Waa runtii waxyaabaha qarankan u baahan yahay, suurtogelinayana in la hambalyeeyo, suurtogelinayana in lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay. Waxa ay ka turjumaysaa inay Somaliland hormood ka tahay dhinaca teknolojiyadda, khaasatan markay noqoto telecommunicationka. Waayo waxaa suurtogeliyey qarnigii laga guurayey analoga ee digital loo guurayey. Analoga wuxuu ahaa infrastructure aad iyo aad u qaali ah oo dee loo xidhayay dhisnaa. Markii ay soo baxday wirelessku, waxaynu ka mid noqonay dadka caalamka ugu horreeya imika markay noqoto xagga lacagta money transferka, markay noqoto telecommunicationka. Waxaa suurtogeliyey waa waddan inagoo hore waynu lahayn analogaas. Maantana waxaa ii muuqataa sidii si leeg in lagu dhiirin doono, sida imikaba shirkadaha leyrka bixiyaaba ay runtii culays u saareen oo ay qaybo fara badan oo solarka u suurtageliyeen. Waxaa ila habboon qaranku iskaabayaa in la iswada kaashado oo ay suurto gasho in ardayda loo diri karo inay shirkadaha leyrka u tagaan, shirkadaha leyrka soo diri karaan oo ay usoo diraan teknolojiyada cusub soo u tababaro oo ay noqoto ummad iskaabi kara. Waxaana suurtogeli karaa wax kale maaha, waa inaynu shuruucii iyo nidaamkii iyo xeerarkii waddanka lagu kala maamulayay aynu runtii suurtogelino. Qarankuna wuxuu baahan yahay iskaashi, businessku waxa weeye wuxuu baahan yahay inuu horumariyo caalamka waxyaabaha la yidhahdo teknolojiyada, khaasatan telecommunicationka, money transferka, energyga. Waxyaabahaas waa waxyaabaha globally u kala gudba marka la isku xidho infrastructureka waddamada oo waxyaabaha suurtogeliya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu soo saarno energy fara badan oo aynu ka dhalinay maxay tamarta la cusboonaysiiyo. Faado waxay ka sheekaysaa iyadu inay England ku dhalatay oo aanay arkin dhuxul la shidayo. Waxaan xasuustaa solar systemka waxay isticmaali jireen dadka xeebaha ah, waxaanay u isticmaali jireen in ay cadceedda u wadhaan kalluunka ku dhigaan si ugu bislaado oo bislaad inta milix loo mariyo, markaasaa la cuni jiray. Marka waynu isticmaali jirnay qaabkii traditionalka ahaa. Dhuxusha lafteeda wind energy-ga caawinaya, dhuxusha ma shidato haddii aanay dabayshu jirin, saasaa bannaanka loogu dhigayay. Marka waynu lahayn aqoontii inay renewable energy la isticmaali karo, laakiin waxaanaynu lahayn farsamo yaqaanadii iyo ixtiraaqii la samayn lahaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay inay suurtageliyeen Maxamed Jamiil tiimkiisu. Waxaa farxad labaada inay aqoon-yahankiina u diyaar noqdeen. Insha Allahu tacaala, Komishinka Tamarta Qaranka iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, siyaasadda qaranka u taala waxay tahay inay suurtagelino inaynu helo tamar yani oo dee tamarta la cusboonaysiin kara ah, qiimuhu macquul noqdo, isla markaana bay-adii iyo environmentkeeniina. Maanta adduunka waxaad socotaan waa arkaysaan dhibaatada ka socota ee suurtageliya. Waynu soo dhaweyneynaa, waanaynu dhiirigelinaynaa. Waxaynu commissionka qorshe u ah, haddii Ilahayna gaarsiiyo, in farsamo yaqaanada waddankeenna ee tababarmay ay suurto galaan inay iyagu waddanka ka shaqeeyaan. Dadka ajnabiga ee imanaya, haddii qofka muwaadinka shaqadii uu qaban karayana, uu asagu inta aqoonsiga iyo tababarkii la siiyo, ID-giisi loo sameeyo, shaqadaas isagu uu qabto. Wixii markaa aanay gaadhsiisnayna dadka imanaya ay kala hadhaan shaqada haddii la yidhaahdo. Komishinka Tamarta Qaranku taa idiin soo wadaa. Komishinka Tamarta Qaranka hablo badan oo injineera baa jooga oo hablo imika waxaad moodaa inay soo fahmayaan nolosha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan leenahay dee business reer Somaliland ha dhiirigeliyo waxyaabaha ay qaranku u baahan yihiin suurtagal.